Galwadeed TV iyo howlwadanadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa markii aan ka gudbo xaaladda Laasacaanood, Soomaalidu waxay dhahdaa abaskuul meel lama wada joogo, warra iskuma seegana. Waxaan u malaynayaa saxaafad ahaan iyo Soomaalinimo iyo ehelnimo intaba inaad uga wareysaan arrimaha halkaa ka jira. Halkaa dad shacaba oo aan waxba galabsan yaa lagu gumaaday, horena waa lagu len jiray. Dadkaasu wax allaale waxa ay galabsadeen oo haddeer aanu odhan karayno waxaasay galabsadeen ma aan garanayaan runtii. Nimankaa maamulka sheeganaya 15 sano bay gobolka gacanta ay ku hayeen. 15-kaas sanona habeen cawabari kama dhicin, hal habeen cawabari kama dhicin. 15-kaas sano sida ay kusoo galeen markii hore waxay ahayd aan sharci ahayn, xoog military bay kusoo galeen, iyadoo maalintaa maamul ay ku dagaalameen gobolka Sool, dadka shacabka iyo rabitaankiisa iyo ay midna ay kusoo gelin. Laba maamul baa meesha ku dagaalamay. Labada maamul midna shacabkuma hiilin. Yeelkadeeda maamul waxay ahayd maamul wax laga dhistay ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn degtaa, maamul waxbay ka dhisatay. Waxay ka dhisatay, waxaa la iskugu yimi 80 iyo waxaan u malay 98-dii bay ahayd, iyo gobollada SSC la yidhaahdo iyo waxaa isku yimi iyo bulshada la yidhahdo Majeerteeniya oy ama la yidhaahdo dadka gobolladaa dega si qabaa'il ahaana, Maxamed Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo haddii Lilkase iyo Carab Saalax iyo hadduu Madhibaan iyo hadduu Eeba idmaayo ummado fara badan baa iskugu yimi. Markaa waddanka maamul kama jirin, maamul baa la dhistay la yidhaahdo Puntland la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, maamulka shacabka sidii uu doonayey ugumaysan adeegin. Salugma fara badan iyo tabasho fara badan baa isaga laftigiisa baa laga qabay, laakiin waxaa la odhan karayaa dee waa maamul ay ummaddu wax ka dhisatay bay ahaa, oo inuu xuduudihiisa sugo oo inuu dadka ilaaliyo, cirdigiisa iyo xuduudihiisa iyo magaranaysa uu ilaaliyo, waa maamulkii loo dhistay buu ahaa. Maamulkaasu 2007-dii bishii, waxaan u malaynayaa February inay ahayd, 7-deedii inay ahayd baan u malaynayaa. Inkastoo ay dagaallo fara badan ay dhaceen, labada maamul gobolka ku kala adkaadeen.
Waan gartay.
Kabacdi jamhadaa abuurmay deegaanka u dhashay. Jamhadahaasu qoloba sibay markaa wax u dooneysay. Qoloba waxay u dooneysay sidaa maanta Dhulbahante ahaan in waxa loo wajaho. Qolola maamulkii meesha dayacay iyo Puntland bay dabada kula jirtay. Fekerka Dhulbahanta kala geeyey wuxuu ahaa fekerka noocaasa buu ahaa. Tiraba saddex jeer baa yaa shir la galay, maamul baa yaa lagu dhisay. Saddexdaa jeer mid wuxuu ahaa maamulkii hore SSC la odhan jiray.
Ilaa xaguu ka talinayay?
Wuxuu ka telinayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intaba waa gaadhay, laakiin awooddiisu waxay fadhiiday hawdkan ee Buhoodle iyo gurigan hawdka ee koonfurta ee gobolka Sool bay fadhiiday, awooddiisu halkaasay fadhiiday.
Waan gartay.
Arrinkaasu wuu dhaqaaqi waayey. Wuxuu ka dhaqaaqi waayey dadka shacabka ahaabaa waxay markaa ku kala Lexsan war aynu Puntland baynu dalka ku ogeynay, ha lala xisaabtamo oo Puntlander baynu nahay iyo ma nihiin jabhaddaas maamulkaasaynu samaysana. Runtii waxaan odhan karayaa jabhaddaasi markaa SC maamulkaas cashuurta way bilowday. Intii ay markaa ay joogtana waxbay qabatay. Arrinku markii uu sidaa noqday, waxaa dhacay dagaal xoog badan baa lala galay Puntland iyo maamulka kaloo la yidhahdo Somaliland, labaduba way la galeen. Khaatubaa ka dambeysay. Khaatumadii ka dambeysay nidaam bay yeelatay, madaxweyneyaal bay yeelatay, baarlamaan bay yeelatay, dastuur bay yeelatay. Qaab waxay u shaqaysay markaa maamul, laakiin dagaal xoog badan oo dalka iyo darisyada labadaba ah baa ku furmay.
Waa tii Khaatumo madaxweynaha ka ahaa
Cali Khaliif. Arrintaasu iyadoo markaa ay sidaa ay tahay, laakiin dadku 70% uu maamulkaas uu yahay intii magaraysa laguna kala duwan yahay, sidii hore loogu kala duwan yahay, yaa waxaa dhacday Cali Khaliif iyadoo aan lala ogeyn oo arrinkii iyo baarlamaankiisii iyo wixiisii yuu Somaliland heshiis la galay.
Waan gartay.
Heshiiskaa wax badan, wax badan, wax badan, wax badan buu ka hadlay, waad ka warhayseen, wax badan buu meel walba maray. Adigu wax kastaba ha ahaatee, saddex farqo oo maamulka baabi'iyey baa jiray: dowladdii federaalka ahayd oo aan aqoonsan, shacabkii oo aan u dhammayn, nidaamkii oo de sidii loo dhisay oo iyo dastuurkiisii meelu caawa ku dambeeyey iyo meelay ku tuureen aan midnaba aanan ka warrayn. Waxaan usoo gudbayaa arrimaha markaa hadda rasuulka taagan. Waxaan doonayaa TV-ga iyo caalamkaba inaan u caddeeyo waxaa jira. Waxaa jira gobolladaas SC la yidhaahdo, Somaliland dowladdu uma taqaano, qabiil bay u taqaanaa. Waa arrimaha kaaf iyo kala dheeriga. Anigu qabiil baa gobolladaas u yaqaaneen inuu qabiil leeyahay, nidaamkan samaystay, lacagta samaystay, calanka samaystay, dastuurka samaystay, waxooda iyagu ay leeyihiin.
Waxaad ula jeedaa Dhulbahanta oo Isaaq u aqoonsan?
Isaaq u aqoonsan. Anagu Isaaq baan u aqoonsanaa, uma aqoonsanin inay dowlad yihiin.
Waan gartay.
Iyana waxay isku aqoonsan yihiin inay dowlad yihiin. Ilaan meesha dhibku ka taagan yahay baan idiin sheegaya, moogta.
Laakiin meesha maamul baa ka jira Sooma, madaxweynaha ka jira, baarlamaan baa ka jira, nidaam dawli ah oo ilaa heer tuulo gaarsiisan baa ka jira Sooma.
Waa jiraa, laakiin ha jiriyey gobollada SC waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo garaadadiisa iyo ganacsatadiisa iyo dhaqankiisu uma aqoonsana dowladda inay yihiin. Qabiil ismaamulay oo waxoodii maamushay oo wax noqday bay u yaqaaniin.
Adiga u aqoonsan Sooma?
Anigu waan aqoon, saasaan u aqoonsanaa.